Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga ah ee Kalsan TV, barta Facebook pageka uu ku leeyahay TV-ga. Waxaadna toos aad u daawanaysaan munaasabadda dabcan qabanqaabada ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn loogu soo dhoweynayo meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ahaa ugaaska beesha Xawaadle. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, daawadayaal, xilligan waxaa xaadir ku ah oo ku sugan wufuud aad u tiro badan oo salaadiin, odayaal, cuqaal iyo waxgarad isugu jira. Waxaana sidoo kale garoonka ku sugan boqolaal kale oo shacab ah oo reer Beledweyne ah, kuwaasi oo tiniyo aroortii hore ee saakay ilaa iyo haatan garoonka iyo qoraxdaba u tuban sidii dabcan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa gudaha garoonka ee xaadir ku ah, kuwaasi oo u taagan inay soo dhoweeyaan diyaaradda sida meydka ugaaska. Allaha u naxariistee Ugaas Xasan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa ugaaskii 20aad ee beesha Xawaadle, waxaana saldanadda uu hayay muddo 5 sano ah, iyadoo xilkaa uu ka dhaxlay walaalkiis Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariistay, habeen ka hor ayuu Muqdisho ku geeriyooday. Waxaana dabcan ugaaska, sida ay xaqiijiyeen dadkii ugu dhowaa ee saaxiibada dhow la ahaa, uu ahaa ugaas jecel nabadda, horumarka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Dadkan aad arkaysaan waxay qoraxda u tuban yihiin soo dhoweynta meydka diyaaradda sida ay saaran yihiin sidoo kale xubno heer federaal iyo heer dhaqan isugu jira. Tini aroortii hore ee saakay ayay dadkan aad arkaysaan, daawadayaal, waxa ay tuban yihiin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn. Ugaasyo, imaamyo, wabaro, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa garoonka yimid oo ku sugan, halka qaar kalena xilligan ay soo socdaan, kuwa oo dhammaantood ka qayb galaya tacsida iyo aaska loo samaynayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaasyo iyo cuqaal iyo waxgarad magaalada soo gaaray ayaa sheegay inay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qarankaba ay kaga tacsiyeynayaan tiir udubdhaxaadka dhaqanka ahaa ee ka baxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan. Dadkan aad arkaysaan, daawadayaal, dhammaantood haddii haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dhinac weliba ay leeyihiin, waxay qoraxda u tuban yihiin
Diyaaradda waa soo degtay, aan isdhexgelino, dib ha loo tago.
Diyaaraddii haatan ayay garoonka soo caga dhigatay, meydka siday, waana tan idiin muuqanaysa.
Dhammaanteen waxaan u taagannahay.
Dadka waa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay isdejiya, nidaamkan ilaaliya. Waa Diyaaraddii meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waa diyaaraddii siday, Allah u naxariistee, meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa meydkaasi laga soo qaaday. Dadweyne fara badan iyo wafuud kala duwan ayaana ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ugaaska beesha Caayir ahna kusimaha ugaaska Ugaas Xasan ayaa haatan idin muuqda. Waxa uu ku wajahan yahay diyaaradda si uu markaa
Ugaas usug waa ama tiisa waa hubinaynaa. Saala saala kaale saala kaale.
Waxaa la leeyahay dabcan waxaa la hubinayaa diyaaraddan inay tahay diyaaraddii siday. Waxaa la leeyahay waa diyaarad sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cafwan, ma ahan diyaaraddan diyaaraddii siday meydka Allah u naxariiste Ugaas Xasan. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Khaliif iyo wafdi uu hogaaminayo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa haatan ka soo degaya gegada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwa oo ka qayb geli doona aaska Allah u naxariiste Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa wafuudda kala duwan ay soo gaaraysa magaalada Beledweyne ee soo dhaweynaya, kuwa oo ka qayb galaya aaska Allah u naxariiste Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Weli waxaa la sugayaa diyaaraddii siday meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo dhowaan la rajaynayo inay soo caga dhigato gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif Ugaas Roble ee magaalada Beledweyne.